Walaashay naag fiican ma jirto. Walaashay way fiican tahay. Kow gabar fiican waaye. Maanta waaye naag kale ugu qaayinaysaa? Khaayin ma xume aqalkeeda, maxaa naag kale ugu guursanaysaa? Alaabta xataa ma bedelin, alaabta walaashay ugu guursaday waaye. Maxaa waay sheekada? Anaa waa fahmi lahayaa filanka Hindiga.
Horta ma ku fahansiiyo. Walaasha way fiican tahay, way qurux badan tahay. Goor lamida dunida ma joogto.
Dee maxaa kuu kalif maanta, maxaa kuu kalif naag kale inaa ku guursato?
Waxaa dhan waa ogahay, laakiin wax waa calaf. Ilaah waxaan qadaray, waxaan qadar Alle ku timid. Walaasha xitaa way og tahay. Still walaasha qofka dunida ugu jecelyada waaye. Iyada xitaa way og tahay, aan xitaa waa ogahay.
Adduunyada ugu jecesha naagta ma kuskor orosay?
Tan calaf waaye, calaf baa yimid.
Calafka.
Naf baa xitaa baxda, waxaa wax weyn maa way dhacdaa, mara qadaraa la waaye, soo sii noqotaba. Niyada khayr u sheeg walaasha, xitaa way ogtahay barnaamijkan. Okay, dumar sii noqoto kulle aad shaqaa ka imid, adina still waa ku arkaa, waa daldaalan tahay.
Okay, goormaan ka hadlayna sheekadan? Sheekadan meesha u socota anaa waa fahmi lahaa. Calafkaa ka sheekeynaysa watee ma fahmayo. Naag uur bay leedahay maanta, guri kale xataa maku aroosin. Yani qof muu egtid qof naag kale aroosi kara xataa. Yani sheekadaas waa maxay?
Waxaan qadara la waayaa ku hore kuu sheegay. Walaasha xitaa way ogtahay barnaamijkan. Xitaa walaasha inaa xitaa guri kale u gaday, because guri inaa ka bedelaan raba, guri cusub ee iyada u cusub inaa iyada dejiyaa rabaa. That's why taa baa keenaysa. Oo guri cusub xitaa waa gatay, waa dhisay. Guriga cusub waa walaasha dejinaya.
Hada walaashay mala furmas, waa la qabaa sheekadaas inaa naagta waa la furi, walaashaad ma jirto waxaas ideys maanta inay.
No, walaasha inta aan nool waa isqabeynaa, inaad dhintaba sheegin. Marka anyway, hadda shaqaa ka mid oo daal lahay.
Waa inoo mar kale.
Waana mar kale haddaa rabto iska naso, iska joog, guri gurigaad weeyaan.
Waa baxaa aqalka inaa kula hadla lahay waa maalin si kale uma mayan, waa baxaa.
Okay, farxad inta kule inaad timaado. Marka anytime oo rabto imaan kartaa, lamarkii soo wici kartaa. Ida waan u sheegay iyada lafteed marta kula si xun kulama hadlayso. Marka laga
Hablihii hadalkooda waan jaray markaan ku helana wada.
Waxay tahay.
Xanuuna dareemaya, qanaagtana caloosha ugu dhufatay.
Sabab dagaalka maxaa keenay?
Aqaani, walaasheeda u doodaysa soo maha.
Laakiin hadda mar waa imid dagaal wax mi wadan, macaad iskaga goobtay haw.
Ya?
Dagaal wax mi wadan, ad maala dagaaltamay?
Maya, ayadaa soo aaminay maya warkeeda waayahe. Ayadaa guriga iigu imaata, ani iridaa ka furay, maxaa rabtaa? Gureed ma joogaa ku dhahay. Kadib waxay dhahaa, naa maxaa ku keenay saama intay kala caloosha toban mar igu dhufatay. Hadda caawa ma u seexan karaa, xanuunaya, dhakhtarna ay geyso.
Kaxayo dhakhtar waa ku geynaa, dhib male, laakiin dhibaato kale ma jirta kaa kaxayn?
Maya, gabadhaan le bis amaan iga siin.
Okay, gabadhan amaha way ku siin, faraxna kaa qaaday, laakiin mada meesha taala. Waad ogtay inaan barnaamijka wada hadalnay ahayd gabadha iyo adiga. Oo xitaa adiga tira dhib kuma qabo gabadha hore, sooma?
Dhibka maba qabbay aniga. Haddaan dhib ku qabo ayagaa raadsan lahay mugtaan.
Okay, anyway, inaa u samirta loo baahan yahay.
Sawirka ay sheegaysa maxay tahay? Naagtan aniga amaan ay siiso waa lasalkeen qabaa, gurigeeda ku ekaato, guriga ku ekaanaa.
May, sax waa qof la gurigiisa inuu ku ekaado.
Khalaas Dee bis waaye, markaan guriga lagu imaaday.
Laakiin waxa si keliisa ku dhacan gabadhana may hubeen, sababtoo gabadha waa gabar yar. I think laga inuu khalad ka dhacay, marka khaladka waxba u qaban, isku day inaa iska dhigto. Laakiin anyway, si noqotaba wixii horto kuu dhacay kulley mas'uuliyad anaa qaadanaya. Okay.
Okay.
Dhibaatay kusoo gadhina kulley dhibaatayda waaye.
War dambalay isoo gaarin bis inta saxa igu sameey.
No, dhibaatay kusoo gadhay.
Anaa hadda wax walba aad madaxaada ku ilooba, ma fahantay?
Dhibaatay kusoo gadhay dhibaatada waxa waxaa ka dhig niyadda khayr u sheeg. And then gabadha xitaa waxyaalay tabanaysa, laakiin soo sii noqoto waxay rabtaa ha tabato, laakiin aad muhiimad waa inaad faraxsantaho, taa waa muhiimadaya.
Sax waa, may baby hadduu caafimaad qabo anaa faraxsanaana, laakiin cunugaaba ka shaksana xoogaa.
Maybe ilmo wax ma noqon insha Allahu tacaala. Marka kaale gabadha uda tegaynaa.
Hay, maxaa dhahaa haddii haddaan
Gabadha u tegaynaa, gabadha waa gabadha niyad u dejiya waxaa iska dhig dumaash. Maxaa ku dhac? Ma cajista maana?
Waa yar basaa u fadhiyo iska nool.
Wakaa hadda kaale iska baro, xamdi baan lahaa.
Wax badan maanta ay caayaysa iyo titirmaysa.
Okay, anyway, labadiinaba khaladkii dhacayba anaa dhalisha qaatay. I think hadda waxaa jeclaystay inaan labadiinaba aan xal meesha keeno. Marka xayo adigana gabadha waxaad u qabto iska cafi, kulli wax iskuma qabto, wax saas ma jiraan. Adigana waxaa rajeynaya inaad cafisan.
Cafi musaamax, waxaa dhacay meesha iska yar.
Okay.
Haa, maya, ani waxaa u qabo ma jirto, ma fahantay? Gabadhan waa gabar walaashee, gabadha xataa maaragtay walaasheedaan waxba u qabin, anaa kuu sheegay mugti. Yani saddexaad iyo afraad hadaa gurisa xataa waxa uma qabo, iska dhaaf wax kale.
Marka aniga maaragtay naag maseerto ma ihi. Maxay ahayd, aniga gabadhaan yarnay oo walaashay ina waxba uma qabo, walaasheedna waxba uma qabo. Marka walaala isdeji adigana, ma fahanti?
Waxba ma dhicin.
Marka kolley siisi noqoto.
Cafa Allahu camaa salaf.
Marka mar walbay timaado soo dhaweey, guriga waa guri isku mid baa tihiin. Marka adina xilli arto imaan karta, soo hor kuu sheeg guriga.
Insha Allah.
Marka okay, makusii dhawaa mise waa sii joogaysa?
Sii baxaya hadda dhawey.
Okay, no. Okay, Dumash, kolley guriga Xilli walba.
Waa inaa waqti kale insha Allah. Sheekadan waa ka hadlaynaa, weli sheekada ma dhamaan.
Xilli mar walba guriga mar walba timaado.
Haye huna, mac salaama.
Berigii sidaan baan kula galay.